Kulanti wacan wanaagsan, halkan waa Dayax Films. Qof kastoona daawanaya waxaan leenahay xilli ay ku tahayba xilli wanaagsan. Aad baad ugu mahadsantahay daawashadiina. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biro, subscribe saar. Waar horta sidaan shalay toba aan sheegnay barnaamijkii kan ka horreeyey sidaan kusoo sheegnay, waanigii yidhi hadaha soo socda ama saacadaha soo socda waxaad filan doontaan ama idin soo gaari doonaa raaligelin ka iman doontaa fanaanka Maxamed Siciid Cabdi BK oo hadal uu ka jeediyey bandhig faneed uu ku lahaa UK ay dadka Soomaaliyeed ay dhibsadeen. Aniguna waa nigii la wadaagay hadalkaa ah inuu arrinkaa uu dib isagu u saxo oo uu dib uga hadlo, dariiqa keliya ee u furan ee wax ku sixi karaana ay taa tahay. Dad fara badan oo baabaabadahayay waan arkay, laakiin qofku waa bashar, waa bini aadan, qof kastana uu khaldami karaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisaan khaldamin dee. Marka wax laga soo dhex qaada maaha. Qofka hadduu hadal ka dhaco, milyan baa hadal ka dhaca, milyan ayaa hadal ka dhaca. Inta hadalladu way dhacayaan, inta hadalladu way dhacayaan. Waxyaalahan oo kalena anigu waxba kama soo qaado. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, Ilaahay u naxariistee, ninkii maayirka ahaa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, baa wuxuu soo qaatay isagoo shir jaraa'id qabanayaba, wuxuu yidhi: "Macquul maha in Hargeysina nabad ahaato, Muqdishona ay qaraxdo." Khalad iyo wax weyn maan arkin. Waxaa laga yaabaa dadku si kale u dhigayaan oo arrinka horta cid ka hadlaysay iyo cid kale maan arkin, waa la taageersanaa. Lakin waxaan lahaa anigu markan fikriyan anigii waxaan lahaa hadalkaas sida dadku ay u sawiran karayaan ama siduu way ka noqotay ugama jeedina, si kale ka ahayd oo si arrin kale ka ahayd baan filaya. Marka qofku hadalku wuu ka yara khaldami karaa dee, wuu ka yara khaldami karaa dee. Dad reer waqooyigu inta badan rag ay wax ka tirsadaanoo Morgan iyo waxyaabo kale la dhaho tuke iyo wax noocaasa muha Farmaajo sawirla sugilay, shahaadooyin uu siinayay waan arkayey. Dad fara badan baa ka qaylinaya, anigu kama qaylin. Waxaan waa laga yaabaa wax kale uga jeedaa maaha dee. Qofka siduu doonayana dee aad sidaad doonaysid inaad u marsiisid dee. Marka qofku waa ibni aadan, waa bashar, wuu khaldamaya. Ilaahay baan khaldamay, Ilaahay baa addoonkiisa gefa oo khaldama. Markuu tooba dhao istakfurlisa, Ilahay baa ka aqbala, Ilaahay baa la ii soo noqo. Markaa bini aadanku haddana waxay dee waxaan usii wadwadaan oo gebgebtaa loo sii guro ma garanayo. Xalayto wuxuu la hadlay telefishinka Universal isagoo ku sugan London. Wuu sheegay oo dadka wuu ka raaligeliyey, aad buu uga raaligeliyey, reer Muqdisho wuu raaligeliyey. Wuxuu ku daro ku ladhay, wuxuu ku daro ku ladhay weliba dheeraad oo ah laba wax, saddex wax. Ta koowaad oo ah in labada show ee Ingiriiska UK ugu harsan uu qaban doono, dhaqaalaha ka soo baxa in uu ku caawin doono dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maalinkii dhow ay ardayda ku dhintay, 100-ka arday, taasoo hadalkii uu jeediyey ay dhibku ka keentay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Muqdisho uu lugihiisa ku tegi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanu dib dambe arrimo siyaasadeed aanu u geli doonin, siyaasaddii iyo fankiina ay iska yara dhex galeen. Raaligelin buu ka dalbaday reer Muqdisho. Waar cimaamadu yara dhacday dee yaastura. Marka wax weyn maaha, qof weyne weligii iyo qof Soomaaliya iyo qof bini aadana weligii buu khaldamay. Isagu markaa hadalkaa yidhi, milyamaad qof, sheekh iyo shariif iyo sodoh iyo sadoq iyo wiil iyo dhalinyar iyo gabadh baa ku khaldamay oo caayayey oo qabiilka caayayey oo diimaha caayayey oo cidi doona caayayey. Markaa waa la khaldami karaa dee, wax weyn maaha. Laakiin waxa weeye qofku siduu uga soo noqon karayo oo uu arrinkaa uga soo laaban karo baa muhiima. Qofkana cay cay looguma jawaabo, khaladna khalad laguma saxo. Qofka ibni aadankii markuu khaldamo waxaa lagu dhahaa: "War way kaa yar hoostaan, waad yara khaldantay, hebelow isi sax." Hadduu isi sax waayo dee isagay u taallaa, ma Ilaahay xisaabinaya bay nahay, isagay u taallaa dee. Hadduu isa saxana dee alxamdulilah. Dad qofka waa loo naseexeeya, qofka waa loo naseexeeya. Diinta dhan ee haysano ayaa naseexa ah. Ilaaha dhan ee khalqigan abuuray oo cirkan iyo dhulkan iyo cirkan tiir la'aan goglay ayaa ibni aadankii abuuray u nasteexeeya oo u dembi dhaafa oo u naxariista. Markaa bini aadan bini aadan ku khaldamaya dee wax weyn maaha khaladkiisu, waa la khaldamaya.
Anaa khaldamaya, adaa khaldamaya, isagaa khaldamaya, iyagaa khaldamaya, innagaa khaldamayna. Waxay tahay un sidee baa laga soo noqon karaya? Maxamed waan ku bogaadinaya dariiqaa u qaatay, go'aankaa u qaatay iyo hadalkaa u ku dhawaaqay, waan ku bogaadinaya. Waa tay ragnimada ku jirto. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, waa ummadaan kala maarmayn, waa ummadaan meel kala tegin, waa cidaan kala fogaanayn. Markaa Maxamed wuu ku saxsan yahay, waa absolute baan leeyahay go'aankaa u qaatay oo ah inuu fanaan Soomaaliyeed noqdo. Fanaan Soomaaliyeed wax ka wanaagsan ma jiraan, waayo iminka anigu halkan baan fadhiyaa, halkan baan fadhiyaa. YouTuber Soomaaliyeed inuu noqdo wax ka wanaagsan ma jirad, waayo maanaha Soomaali ka maarmi kara. Soomaalida iyagii baa afar xabaaye, afartii xabaa dad ka sii kala maaratay ka hor sow laxoox duubi maysid. Dee maxaa kuu diidaya inaad laxoox iyo sabaayad isku duwato? Roodhi bilaashahan lama cuni kara. Dee roodhidu waa inay subageedii, shaahadeedii iyo waxeedii yaraa lahaatate. Haddii bilaa dhandhanaan tahay dee ma laha cunto, bilaa milixina dee milix malaba. Marka go'aanka uu qaatay waynu u geli doonaa hadalkiisa. Go'aanka uu qaatay ee ah inuu fanaan Soomaaliyeed noqdo, meel walbay Soomaali joogto inuu lugihiisa ku tago, absolute waa kii ragnimada, waa go'aan wanaagsan. Marka horena Muqdisho meel fog kamay jirin, oo anigii lahaa isaguna idinkama fogey, idinkuna kama fogadine, waa laydin yaro dhexeeyaa. Buunda yar baa idin dhexaysa, buundada baa u baahan la sibdhiyo oo la yidhaa awdadii, waa garanaysaa. Asliyana markiisa horena Muqdisho dadka haddii moodaya inay dadku ka xigaan, Muqdisho wuu ku dhasho, xuduntiisaa ku aasan. Qaar baa lahaa weligii Hargeysa iyo Boosaaso ma dhaafin. Ka daayay daabta baasha khasbina, taariikh badan baadha, wax badan ogaada, xoogaal noqda, weliba wariyaal bay hayo. Raaligelintuu bixiyey. Dad kalaan arkaya, dad kalaan arkaya oo social mediaha oo cambaaraynaya. Waa ninka xaggaad la doonaysaan? Shalayna waad cambaaraynayseen, maantana waa cambaaraynaysid. Xaggaad tihiin? Xaggaad doonaysaan? Ma tukaad tihiin? Tukaha wax kasta waa waaqdaa ka siiya, dhinac kasta waaq waaq waaqdaa haya. Tukahan weligii aamusin. Ma tukaad tihiin? Waxa weeye in lagu hambaliyeeyo dariiqa uu qaatay oo ah inuu dhex noqdo, siyaasaddana uu ka baxo, wixii siyaasad ku saabsan aanu ka hadal dhinacay tahayba, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa Jigjiga, walaa howlahan oo kale. Fanaanku waa inuu Jabuuti tegi karaa, waa inuu Jigjiga tegi karaa, waa inuu Muqdisho tegi karaa, waa inuu Hargeysa tegi karaa, absolute. Markaa fanaanka shaambadii shanta Soomaaliyeed baan ugu dhufanay. Shanta Soomaaliyeed waa inaad meel kastaad ka haysataa. Farxiyo Kabayare hadalkeedii shalayto ku kale kasoo daba saartay oo isaga arrinkiisa ka hadlaysay, waxay tiri dadkaaga inaad dhexda ugu jirtaa waa muhiim. Anigu iminka Jarmal baan joogaa bay tiri. Jarmal cidda igu soo dhaweysay igu haysa waa walaalahayga Somaliland, dhalinyar ka soo jeeda ayaa Jarmalka saa ii sita oo hadhicna jabinta ay haysaa. Adiguna inaad sidaa noqoto oo dadkaaga aad dhexda ugu jirto, jeebka ay ku gashadaan, wax ka muhiimsan ma jiraan. Oo markaad Muqdisho tagto, walaalahaaga Muqdisho ay ku sidaan, kuwa Hargeysa ay ku sidaan, Jigjiga kor lagu qaado, Jabuuti madaxaa lagu saarto, qoladii Kenya oo doorkii hore la ciyaartay ay waxaan ku leeyahay kabtan kaa dhigtaan. Raganimo waa wax wanaagsan, waana wax loo baahan yahay qofka, laakiin cay iyo aflagaado laguma soxo. Cay iyo aflagaado waa qof dhanoo weynoo 40 jira oo caytamaya kule hebel baan saxaya ama kaasu sameeyey. Waan adigu man malay ku xisaabinayn, ma Ilaahay ku abuuray? Adigu taada xisaabi dee, taada ka soo baxdee, naftaada horta meel kaga tag. Waxba ma tiidee, Facebook maad ka dhex hadlaysaa dee, maadaa qof baa waa qof dhanoo dadaalay oo meel gaadhay oo taa socday, taa socday dee, haddaba dhigan dee. Soomaalidu camal la'aanta iyo qaxoonti ay adduunka ku wada yihiin ayaa sheekadooda waxay ku soo wada ururtay dhammaan Facebook, wax kale ma hayaan. Laakiin waktigaaga Ilaahayna uu ku weydiinayaa, aakhirana laga xisaabinayaa, halkanna dee waa lagu eegayaa. Cabdi yar abti ha iswaalin dee, waktiga waa lagaa xisaabinayaa. Dad baa ku dhalay, 9 bilood baa ku dhalatay, dad baa anfac kaa sugaya, haddaad intid reer baa ku sugaya, carruur baa caana kaa sugaysa, yah hooyaa ku dhasho, aabbaa ku dhalay, anfac baa lagaa lahaa, waa lagu soo koriyey, iskuul baa lagu soo daray, macaad baa lagu soo daray. Halkan baad nacnacdaa ka haysaa, waktigii waad lumisay. Afar kasta waxaad ka hadlaysaa hebel muxuu yidhi, kan muxuu yidhi, kan muxuu yidhi. Adigu horta yaa tahay? Camal inoo raadiya Soomaaliya, runtaynu isku sheegayna, camal inoo raadiya. Maalin kasta wax yaroo maalayacniya baa laga hadlaya.
Aan waxba ahayn ood Facebook walaaqaysaan commenti, bal maxaa idinka heli? Maxaa idinka heli? Qaar baa odhan doonaa, halkan maxaad ka nacnacday? Waan anigu Google AdSense baan ka shaqaystaa, ma garatay? Marka iyana isku mashquulin, aduu halkaad ka shaqaynay commenti Facebook, aad jaamacadaha hore tag, adduunyada u shaqo tag, inaga daaya mashquulka, iyaynaan isku mashquulin. Keena khaldama oo khalad gala aynu nidhaahno, war waad khaldantay, walaalkan wey soo maha, maradii baa ka yara dhacday soo maha, waynuu tegaynaa dee. War dee maradii baa kaa dhacday, dhegtii u saarana dee, kor u qaadatee, ama inagaa kor ugu qaadayna. Laakiin haddaynu ku qaylino marada qabso, marada qabso, marada qabso, dee qofkaasi cuqdad iyo waaliin buu sii qaadaya, wuu sii fogaanaya, oo lugaha ilaagaa sii qaawiyey dee. Marka dambena kala wada baxay dee. Soomaalidu xataa kooda aan waalayn bay waalaan. Sidii u leeyahay waad waalantay, waad waalantii, qofka maryaha dhigtaa oo waashaa. Dee dadka miirka qaba hawaalina, dadka miirka qaba hawaalina. Maxamed BK waan ku hambalyaynayaa mar kale go'aanka uu qaatay oo ragnimo, oo ragnimo. Heesuu qaada waxay tidhaahdaa, waxaan guudka saartaa eeda aanan weli gelin, waana raalli geliyaa, bal inaan la kala go'in, bal inaan la kala go'in. Muqdisho waxaan leeyahay aad iyo aad, markuu iminka UK soo dhamaysto oo Yurubtaa soo dhamaysto, Hargeysaba intaanu ka soo degin Muqdishuu ka tegaya. Waar wixii hore waynu qubaynaa, wixii hore waynu qubaynaa, jeebkaynu gashanayna. Raganimo weligeed baa laisku khaldamaya. Halkaa taariikh ha ka dhacdo, hal xidhaala ha ka dhacdo, ha la iskala garan waayo, ha la yaabo, Soomaali ha xidhato. Ragnimadaa ku jirta, raganimada ayaa ku jirta. Waxaan idinka baxaya oo aan idinka tegayaa inaad daawataan oo aad siira dhegeysataan qaybo ka mida odhaahaha ama hadalka waraysigii uu Maxamed Saciid Cabdi BK uu bixiyey isagoo ku sugan London, oo uu siiyey wariye ka tirsan telefishinka Universal. Universal laftarkooda haddeeg telefishinka waraysiga siinayo oo uu u mahad celinayo, iyaga laftarkooda pagekooda waxay ku soo qorayeen BK cunsuri aan caqli lahayn. Haddana isagii ayuu waraysi siinaya. War waa raganimada dee, waar waa walaaltinimada dee. Soomaali meel ma kala jirto, lama kala foga. Universal iyaga waxaan leenahay cibaadaysta. Intaasaan daawanaynaa. Dhinacayga waxaan idinkaga tegayaa salaan khayr qabta.
Mustaqbalka dhow iyo kan fogba haddii lahahda. Maxamed, kusoo dhawow TV Universal marka hore.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku casumo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanayna daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiya ugu dirayaa, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dabbunaa faqshiday, muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto, xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hameen horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatada soo gaartay inaad ka tacsiyanaysa, aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadi miyaad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin, bulshaduna isaga hor imaanin?
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay, adiga Universal TV ba aad baan idinku mahadnaqayaa. Fankiyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, Ilaa Muqdisho waan tegaya. Labadayda show ee ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawliya ugu daashay ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. YouTuber sidaa u xaganayaad helaysaa, meel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baanahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin ku tago.
Bay uga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa. Fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaas Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay, ninka Soomaaliyeed u tahay, inaad ka raaligelisid wixii dhacay. Soo dhowo.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal, Cadnaan oo kabarda inaga duubayo, nin qaaliya ah, Barasaab iyo Cabdiwaasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggii lahaa ah oo inala fadhiya. Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinaya. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.